Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Early symptomka, calaamadaha hordhaca ah ee xilliga hore soo ifbaxa ee lagu garto kalya xanuunka, ayaynu insha Allah muuqaalkan ku dul cararaynaa. Calaamadda koowaad waa adiga oo biyo cabbaya oo jidhkaagii biyo badan siinaya ayaa haddana waxaad ku arkaysaa kaadidaadii inaanay isbedelaynin, madowna uu ku jiro, dhibco dhibco madowna ay ku jiraan kaadidii oo dhiig camala ay kaadida ay soo raacayaan. Haddii arrintaa aad aragto, kaadidaada inaan midabka caadiga ah ee yellowga ah aanay lahayn ama aanay marka biyo badan cabtid aanay caddaan ahayn, waa marxalad runtii tilmaamaysa dhinaca keliyaha inay wax ka jiraan. Weliba haddii kaadida aad ku aragto inay wax la socdaan oo dhiig iyo waxyaabo noocaasa aad ku aragto, waa astaan ama calaamad lagu karto keliya xanuunka, waxaanad u baahan tahay inay dhakhtar la kulanto. Marxaladda kale ee iyaduna muhiimka ahi waxa weeyaan barar ku samaysma qonofyada iyo cagaha. Iyaduna waa marxalad tilmaamta inay keliya xanuun jiraan, laakiin marxaladani keliya xanuun oo keliya maaha. Cagaha waxyaabo kale ayaa ku bararin kara, xanuuno fara badan ayaa ku bararin kara oo bararku ka iman kara. Marka waa lala wadaagaa keliya xanuunka, laakiin iyadana waa ina iska baadhaa. Marxaladda kale ee iyadana aada isku arkaysa waxaa ka mida in kaadidaadu ay aad iyo aada u badato oo mar kasta aada u baahnaato inaad soo kaadido, gaar ahaan weliba habeenkii inaad kaadi fara badan aada u kacdo, adigoo gelinkii dambe aan biyo badanba cabbin ama markaad sii seexanaysa aan biyo badan cabbin, haddana suuligii aad tegayso, kaadi yar aad soo dhigayso oo aanaad u badnayn oo suuligii aad ku noqnoqonayso. Iyaduna waa xaalad kale oo runtii u baahan inaad markaasoo kale aad keliyaha aada iska baadho. Marxaladda iyaduna aad ku dareemayso waxaa ka mida inay keliya xanuun uu jiro ama keliya xanuunka lagu yaqaano waa difficult sleeping, hurdada oo kugu adkaata ama xanuunka insomniaha la yidhaahdo oo kugu dhaca. Hurdadiiba ma seexanaysid, hurdadaadii waa yar tahay, wakhti yar bay hurdadii way sii yaraanaysaa. Wax kale oo hurdada kaa yaraynayana maad isticmaalin, sida inaad caffeine isticmaashay ama shaah isticmaashay ama aada warwarayso oo stress waxaa iskugu furayin, xaaladaadi waa iska caadi, haddana hurdadaadi way yartay. Haddii arrinta aad aragtana keliya xanuun baa iska baari kartaa. Laakiin hurdada oo yaraata ama hurdada oo kugu adkaata keliyahoo keliya xanuun oo keliya khaas ma aha ee xanuuno kalea la wadaaga, xanuuno kale ayaa la wadaaga oo laga yaabaa in xanuuno kale ay imanayaan ama xaalado kale ay ku imanayso. Xaalado temporary iyo xaalado markaas dee medical condition labadaba way keeni karaan. Arrinta kale ee iyadana lagu arko waxaa ka mid a in aada noqoto qof aada u daalan oo too tired ah, tiredness, inaad isku aragto mar kasta daal fara badan inaad aragto. Arrinta kale ee lagu arko keliya xanuunka ee xilli hore qofku iska dareemo waxaa ka mid a poor appetite. Xanuuno kalena way la qabtaa, iyaguna way leeyihiin poor appetite-ka, keliya xanuunka keliya khaasu maaha. Yacnihii waxaa kugu yaraanaya qaadashada cuntada, isticmaalka cuntada. Cuntadii baad karhaysaa, cuntadii baad dhibsanaysaa, cuntadii bay dhibaata ay kaa soo gaadhaysaa. Marxaladda ugu dambaysa ee kugu dhacay aad qofka lagu arko marka uu keliya xanuunka ay soo hayo ay soo bilaabmayaan waxa weeyaan weight loss. Waxaa ku yimaada miisaanka jidhkiisa oo hoos u dhaca, weliba si lama filaana u dhaca, qofkii oo aan kas u samaynin, oo tusaale ahaan oo kale waxyaabaha miisaanka ridadee qofkii aanu samaynin, cuntadii inuu iska yareeyo, inuu jimicsi badan sameeyo, inuu borotiinkii jidhkiisa uu markii hore isticmaali jiray uu yareeyo, in isagu uguma talagelin inuu miisaanka rido, laakiin miisaankiibaa isagoo cuntadiisii qaadanaya si fiican wax kastaaba ay ugu socdaan ayuunbaa mar keliya miisaankii wuu dagadegayaa, wuu soconayaa oo wuu meesha miisaanka sababta uu soconayo uu yaraanayo wuu garan la'yahay.
Xaaladaasna waa xaalad lagu garto. Wasalaamu calaykum.